بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa dersi kale oo ka mida duruusteennii Ramadaanta aynu qaadanaynay. Dersigeennana wuxuu ku saabsan yahay asbaab almakfira, sababaha aad ku helayso dembi dhaafka Ilaahay. Magacyada Ilaahay ee wanaagga badan waxaa ka mid a Alghafuur, Allaha dembi dhaafista badan. Sifaadkiisana waxaa ka mid a sifatu lmakfira, inuu dembiga dhaafo. Dembigeennuna uu badan yahay, har iyo habeen waynu dembaabaynaa. Ilaahay waa Ghafuuru Raxiim, waa mid dembiga dhaafa. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Aadam oo dhami, ilmo bani Aadam oo dhami way dembaabayaan, wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Kuwaa dembaabayana waxa u khayr badan oo ugu wanaagsan kuwa Ilaahay u toobadkeena oo mar kastoo ay dembaabaan Ilaahay u soo noqdo, u toobadkeena. Haddaba maadaama bishan Ramadaan ay tahay bishii dembi dhaafka, bishii naxariista, bishii towbadda, sababaha dembi dhaafku way fara badan yihiin bishan Ramadaan. Sababaha Ilaahay noogu dembi dhaafayaa way fara badan yihiin. Waxaa ka mida sababaha Ilaahay noogu dembi dhaafayo towxiidkii baa ka mida, Ilaahay inaynu cibaadada u keli yeello. Waa sababta ugu weyn Ilaahay kuugu dembi dhaafayo. Haddaad towxiidkaa weydo, dembi dhaafkii Ilaahayna waad waayeysaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofka towxiidka la yimaadaa, Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaa, wuxuu la yimi sababihii loogu dembi dhaafayey, sababtii ugu weynayd ayuu la yimiba. Qofku hadduu towxiid la yimaado, walow dunuubtiisu ha badato, arlada muggeeda ama wax ku dhadhow oo dembi ah xataa hadduu la yimaado, laakiin muwaxiduu yahay, Ilaahay wuu dembi dhaafayaa, bimashii'atihi buu ugu dembi dhaafayaa. Waxa weeyaan dembigiisaasi wuxuu ku xidhan yahay Ilaahay mashii'adiisa. Hadduu doono Ilaahay wuu ka dhaafayaa kol haddii qofkaasi muwaxiduu yahay. Marka waa inaad towxiidka ku dadaashaa, waa sababta ugu weyne Ilaahay kuugu dembi dhaafayo. Waxaa kaloo ka mida sababaha dembi dhaafka adducaau maca arajaa, inaad Ilaahay barido adigoo Ilaahay rajaynaya oo ka rajaynaya inuu ducadaa ka aqbalo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu yidhi, ibarya, waan idinka aqbalayaa baryada. Baryadu waa cibaado, waxaa weeyaan sabab Ilaahay uu kaaga aqbalo wixii aad muraadkaaga ahaa Ilaahay aad weydiisanaysay. Waa inaad ku dadaashaa markaa ducadii inaad Ilaahay barido adigoo shuruuddii ducada lagu aqbali jiray iyo aadaabtii ducada lagu aqbali jiray la imanaya, waxyaabaha ducada ishortaaga ee in lagaa aqbalo diidana iska ilaalinaya. Waxyaabaha ducada lagu aqbalo ama shuruudda ducada waxaa ka mid ah markaad Ilaahay baryaysa qalbiga inaad soo xaadiriso, inaad rajayso oo aad ku kalsoonaata Ilaahay oo aad yaqiinisa in Ilaahay kaa aqbalayo. Waxaa ka mid a shuruudaha in aanad degdeg samaynin oo aanad odhanin in badan baan Ilaahay baryayoo laygama aqbalinoo halkaasaan ku joojinaya aanad odhane. Waxaa la doonaya adigu inaad Ilaahay barido, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Ama ha kuu soo dedejiyo aqbalaadda, ama dib ha kuugu dhigo, ama balaayo iyo imtixaan kugu soo socday ha kaaga xijaabe. Aadaabta waxaa kaloo ka mid ah iyo shuruudda inaad ku celceliso ducadii oo aad ammaanta Ilaahay ka horraysiiso iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shuruuddii ducada waxaa ka mid ah xalaashii, inaad ku dadaasho qof xalaal cuna aad noqoto si Ilaahay ducada kaaga aqbalo. Sababaha Ilaahay kuugu dembi dhaafaya waxaa kaloo ka mid a alistikfaar, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Markaad istikfaar la timaado ee aad tidhaahdo astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, astakfiru Allaha alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, oo Ilaahay aad dembi dhaaf weydiisato, kow, cadaabkii waad ka badbaadaysaa, shaydaankii waad ka badbaadaysaa, hamigii iyo warwarkii waad ka badbaadaysaa, xataa faqrigii iyo madhalaysnimadii Ilaahay wuu kaa ilaalinayaa. Oo sababaha qofka qani Ilaahay kaga dhigay oo qofku uu ku hodmo ama xoolo ku yeesho waxaa ka mid ah istikfaarta. Sababaha qofku uu caruur ku dhalo ee uu madhalaysnimada kaga baxo waxaa ka mid ah istikfaarta. Faqultu istakfiruu rabbakum.
Innahu kaana ghafaara. Ilaahay dembidhaaf weydiista ayuu Nebi Nuux qowmkiisii ku yidhi. Ilaahay waa khafaar, waa mid dunuubta dhaafa oo dembi dhaafis badan. Yursil isamaa calaykum midraara. Ilaahay wuxuu idiin shubayaa matar fara badan. Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaa Ilaahay idiin siyaadinayaa oo idin siinayaa dad iyo dunyo labadaba. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, xooluu idin siinayaa, inamuu idin siinayaa. Marka qofkii faqri ka cabanaya, istikfaarta waa inuu ku dadaalaa. Qofka ka cabanaya madhalaysnimo iyo caruur inaanu yeelanin, istikfaarta waa inuu ku dadaalaa. Dad badan ayaa markay ku dadaaleen istikfaarta, Ilaahay dembidhaaf weydiisteen, astakfiru Allaha wa atuubu ilayh ay badiyeen, Ilaahay uu u furay futuuxaadkiisa oo uu arsaaq waasica Ilaahay siiyey oo awlaad khayr badan Ilaahay uu ku arsaaqo uu siiyey. Saddexdaa sababood ee aynu sheegnay ee towxiidka iyo ducada iyo istikfaarta, saddexdaba xadiisulqudsiya ayaa lagu sheegay, oo waxa uu Nebigeennu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana fiika walaa ubaali. Ina Aadanow, kol haddii aad i baryayso oo aad i rajaynayso, waan kuu dembi dhaafaya. Wax allo wixii dembiya ee aad samayso waan kaa dhaafaya, waan kaa masaxaya. Ya bna Aadam, dunuubtaadu hadday gaadho daruurta, laakiin dembi dhaaf aad i weydiisato, istikfaar aad la timaaddo, waan kuu dembi dhaafaya, walaa ubaali. Ibna Aadamow, haddii aad la timaaddo dhulka muggii wax ku dhadhow oo dembiya, laakiin aanad shirki samaynin oo towxiid aad la timaaddo, waxa aniguna aan ku siinayaabaa Ilaahay yidhi arlada muggeed wax ku dhadhow oo dembi dhaafa. Sababaha laynoogu dembi dhaafaya waxaa ka mid ee weliba aad Ramadaanta helayso soonkanaad soomaysa maalintii iyo qiyaamuleylka habeenkii aad samaynayso. Marka dar Ilaahay soonkii u samaysa iyo qiyaamkaa habeenkiiba, adigoo Ilaahay rumaysan ajarna kaga doonaya oo hor Ilaahay ay kaa tahay, ujeeddadaadu aanay ahayn ha lagu ammaano, ha lagu sheeg sheego, adduunya doon aanay ahayn, iyo sidaana la sameeyaa ee iska guuldaraacisun dadku siday samaynayaan aad samaynayso, haddaanay sidaa kaa ahayne dar Ilaahay aad u samaynayso siyaamka iyo qiyaamkaaba, Ilahay uu kugu dembi dhaafaya. Waxaa Nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka Ramadaantii sooma isagoo Ilaahay rumaysan ajarna kaga doonaya, dembigiisii horaa la dhaafaa. Xadiid kale wuxuu ku yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka Ramadaantii kaca, salaatuleyl u kaca, taraawiixdii u kaca, isagoo Ilaahay rumaysan ajarna kaga doonaya, dembigiisii hore ayaa la dhaafaa. Marka siyaamka maalintii aad samaynayso iyo qiyaamka aad habeenkii samaynaysaba waa lagugu dembi dhaafayaa. Xadiid kale oo saxiixa, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: faman saamahu wa qaamahu ixtisaaban. Qofka habeenkii kaca Ramadaanta ee maalintiina sooma isagoo Ilaahay ajar kaga doonaya, kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu. Wuxuu uga baxaa dunuubtiisa sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale isagoo ah. Macnii dembi oo dhan waa laga maydhayaa, waa laga masaxayaa siyaamka iyo qiyaamka qofku kolka uu ku dadaalo. Sababaha Ramadaanta ku dhex jiree lagugu dembi dhaafaya waxaa ka mid a qiyaamu leylati alqadr, habeenka leylatulqadriga inaad qiyaam samayso adoo Ilaahay rumaysan ajarna kaga doonaya. Habeenkaa khayrka badan ee 1000-ka bilood ka khayrka badan, 83 sannadood iyo 4 bilood ayaa halkaa habeen uu ka khayr badan yahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofka kaca habeenkaa leylatulqadriga isagoo Ilaahay rumaysan ajarna kaga doonaya, dembigiisii hore ayaa la dhaafaa. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, sababahaas oo dhan inaynu ku dadaallo si dembigeenna Ilaahay u dhaafo. Sadaqadii baa ka mid a oo iyana dembiga lagu dhaafo, oo wasadaqatu tudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu almaau nnaar. Sadaqadu dembigii bay bakhtiinaysaa oo ay qofka ka masaxaysaa sida biyuhu ay dabka u bakhtiyaan oo kale. Markaa sababaha lagugu dembi dhaafayaa ee weliba bisha Ramadaan ku jira aad bay u badan yihiin.
Cumradii baa ka mid a aad soo cumraysanaysay, waxyaabaha dembiga lagu dhaafo ayay ka mid tahay. Alcumratu ila alcumrati kafaaratu limaa baynahumaa. Waxaa nebigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, cumrada aad la timaaddo ilaa cumrada kale aad la timaaddo inta laga gaadhayo, intaa ka dhexlo oo dhan dembigii baa lagaga dhaafaya. Xadiid kale wuxuu ku tilmaamay cumrada weliba Ramadaanta lala yimaadaa inay sii fadli badan tahay oo ay sii khayr badan tahay. Wuxuu nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cumratun fii Ramadaan, cumro aad samaysa bisha Ramadaan, taqdii xajatan maci, waxay u dhigantaa xaj aniga aad ila soo xajtay oo kale. Haddaad bisha Ramadaan cumraysato, kaanamaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad la xajtay oo manaasigtii iyo acmaashii aad la samaysay oo kale. Way fara badan yihiin walaalayaal sababaha laynoogu dembi dhaafaya ee weliba bishan Ramadaan ku dhex jiraa. Waxaa la doonayaa inaynu asbaabtaa ka faa'iidaysanno si Ilaahay dembigeenna inooga dhaafo. Nas'al Allaha tacaala an yakfira dunuubana wa an yastura cuyuubana. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiintoo dhanna Allaha dhaafo, khayr oo dhan Allah ina waafajiyo, shar iyo xumaan oo dhanna Allah inaga salaamad yeelo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.